Kulli hal wax baad igu haysataan. Halka waxaad igu haysataana maaha inaan dad dilay, minaha inaan adduun rogay, maaha inaan diinta ka baxay, maaha wax kalena. Waa qodobo ku saabsan faamilkayga hore iyo ubadkayga. Waa intaa waxaad igu haysataanne, waa saddex qodob besun. Soo sida raggeed ma kala garbaxnaa mise waddadaasan ka baxaa? Easy way. Okay, hal wax baan inii sheego. Qodobkayga ugu horeeya, walaal, baradhadani waxaanta iska daysa. Qabiil anu meesha ma sheekaynaya. Jilicsanaantaada iska daysa. Dhagaha i fur, sida raggeeda dhagaha i fur. Waxba baradha iyo waxba fiyoore haysoo dir. Anu siinta kama baan, just inaan kala garbaxnoonba. I dhegayso, inay maqal. Waxbaad igu eedaysa. Aan is dhegaysano. Horta qodob baad igu haysataan. Qodobka keliya aad igu haysataan waxa weeye, waa saddex qodob. Horta qodobka koowaad, Ilaah iska daystee, Ilaah cimriga u dheeraystay, waa inantaa walaashay. Qodobka labaad ay igu haysataan waa ubadkayga. Waa labada qodob oo aniga igu muhiimsan. Qodobka iyada saddexaad dambe aniga ii taala, taas waa midaan ku darsaday. Soomaali Maxamed, labada qodob baad igu haysataan, ma kala garbaxnaa bise ilkaan iskugu nimaana ta aakhiraa ka wanaagsan wada tagnaa? Teenii fiican, taas anigii fudud. Waxbaad igu eedayseen waad ku seexat adoona i aqoon, adoona shaksiyan i aqoon waxaan ahay iyo waxaan gudo iyo qofkaan ahay. Just facekayga iyo bis maa taqaanaa. So laba waxbaad igu haysataan muhiima. Labada maxna waa wax aniga iga soo go'ay, maa wax shisheeya. Halkaa walaasha Ilaah iska daysan eedda ininka nii soo gudbisay, inantaa walaashii la gardhigan maayo, ininkaa nila gardhiganaya. Ma kala garbaxnaa? Aakhiran tegana nadaa ka wanaagsan, because dambiyadan galay baan sooga, adaa iga qaadanaya clean. Anigoo waa jannada madaxu geliya saaxib. Geli jira saaxib, waxba baradhahay soo dirin. Waan ka ogahay saaxib, qabiil baa maskaxda ka buuxa, but aniga saaxib qof Soomaaliyeed baana. Waan ka ogahay waxaad baradhadii waxa soo dirdiraysta. Adeer, Dhulbahanta rag bay leeyihiin, baradha waxbaa soo dirin, jilicsan baa tahay. Ma isdhegaysanaa? Horta anigu horta qodob intaanan mawduuciygan hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkan waa qodob aada u wanaagsan. Ilaah iska daystee, inantaa walaashiinaba habeendhowda live soo gashay. Livekay soo gashani dee waxay xumaan sheegtay iyo waxay khayr sheegtay iyo waxay wanaag sheegtay aniga mid i qosay. Horta taa halkaa iga dhig. Hal mid baan intaa kasoo dhex qaatay oo ahaa inay tiri walaashay inuu i dacweeye, ubadkan iga qaadanaya. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneyd inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay leedahay, waana wada hadalnay. Mid kalena aan iigu daro mawduucayga ugu muhiimsan. Wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeyn inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskan taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri. Halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kintaastee, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska daystay, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadan baan dhahaya. Midnaan ii sheega haddaba, mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeyo Soomaalidiina. Labada wiil aad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa. Waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa.
Haddana maalin iimaan joojin. Adigana asxaan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay Ilaah iska daysana asxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inaad irayaal. Midna waan koriyey anoona weliga ubad korin, anoona weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey. Waan ku dadaalay, waan jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkii la martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashiina markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. So hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aan soo jeeday, lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameeyo ma ilaawo, ogow taas. So middaa rabaa iniga codsa, Soomaali Maxamed, middaa niga codsana waxay tahay: nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo ma dhibo. Anigaygaa kula hadlaya waxaa la yidhaha Sharmaarke Cabdi Maxamed. Amaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday, Ilaa iska daystee. Hooyo waa i daawanaysaa umalayn, Ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana Ilaa iska daysta, aabbahayga dhalo waan ka jecla, oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayaan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahayna uga ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabbahay iyo aabahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhalan. Haddii labadood halkaa lii istaajinaan, aabahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin taanoo liigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii liigu soo koriyay baan isagana ku koriyey, weygii liigu soo barbaariyay baan isagana ku barbaariyey. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, bini aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin. Adigan xaq kaagama baahni, walaashay dii dhashay wiilkaan xaq uguma baahni, qof kalena xaq uguma baahni. Isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhay kala saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar, 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira. Waa maalintu sanad gaari baa ugu dambeysay, maantana waa 3 sano dheeraad buu jira. Intaa markuu jirin baa ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray baa ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana sukee keen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanadii dheeraad aanu arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go-aan waxaan ku qaatay, oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Baateen weligan xumaan umaan samey, because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiideen, ilma adiku shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas ma kuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeya fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniye oo jacaylka aabanimo inuu aabbana anaa nii sheegaya, laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex. Anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta. Anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugumaan kama rabin, hooyadii sambaati ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin.
Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina waa iga qaatay. Waa intaa beesun baheed. Maanta haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, wadadii aan dana rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyarana waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana, inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan dhihi lahaa haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda misla fahanteen? Labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qabta dhilabaya kan ma taha, qaado, gada, isagoo dhan cun, laakiinse kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya: wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymida, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaya. Ubadka ad igu eedaysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan sameyn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkaya qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusana. Garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mahida yani qof balac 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 iska hadal kuwa micno. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi: haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas khajaanimaan u aqaana. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Umaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunugaro ileeg ama cunugaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war horta kaalaya. Dadka qaarkood baan la yaaba, kuwaa waxay wadada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa: "Wallaahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Saanaan isku eeg, war Sharmaarka kale ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa raa nii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga. Waxaanan jeclaysana nafteeda ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeeda ay aaminsanayd, maanta way ogtay qofkana. Hadday shalay ogeed inaan cadowgay ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda oo qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad eryaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Sharmaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kiinbaro iga raali noqdo, nin qabiil mey oo qabiil iyo shaqadeedii waxaas shaqadeeda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahay, waa i wada sameeyeen. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka i xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay, hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaana qabiil ugu soo dhaweysana, walaan ehel ugu soo dhaweysan. Ka i wanaajiya walaalkeeya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhaweysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hilin, qof baan ehel ugu hilin. Hadda masla fahna taasna. Mid baa rabaa haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxna halkan. Raggan aan kala baxayna waxa weeye dadka nasabiyadeyda inkiray. Mid baa rabaa inaan ii sheego, dadka nasabiyadeyda inkiray, haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa calanka halkaa taagan, waa dadka baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsay, waa dadka calanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa inaga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yaroo kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista, dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay shaqa taga ay ku mashquushaa. Idhegaysa haddaba, anaa iskaa barayo qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan.
Hadda ma fahan waxba baradhaha soo tuun baay qaali gadaal u degin. Rag baan saysana kheer qabto. Gabdhaha lama xamar dhow, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhahaa. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, ku soo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga yahay, inaan garaadkaaga yahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsin, waxba halka islaamaha soo saarshaan. Shamaarka waa sida ay kaa kaadhiya. Dadkan ka dhashana waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa ku leegta maalin sina halkaa ficid ka caytid. Weliba mid kaleana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay, waa dumarka Dhulbaan. Allahay $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa lacaya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer, haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaante. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqodo, dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon, dadkaa ka ahay baana waa saasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan. Iga raali noqda. Laakiin sar laba qabiil baa raba halkana kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqeynayaan, yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay inaad riyaalo cidna sinjiyada igama saari karta inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay. Midna aamin, anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa, ama fuusto igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'aadinkaagii baana, mu'aaqinkaagii baana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin.